Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa raadiyooga Barbaarta City Soo Gaadh oo kala socotaan kanalka YouTube-ka iyo aaladda Facebooka. Waxaan leeyahay walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Raadiyo Barbaarta City Soo Gaadh. Dadka maxay ahayday nagu xidhan iyo inta la dhegaysan doonta iyo inta maxay ahayday baaqeega maqli doontaba, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waa anigoo Maalika Jibriil oo barnaamijkay nii daadihinaya, iyo caawa waxaa marti noogu ah Faarax Cute iyo Cali Kala Geeye. Caawa waxaan wadnaa waa baaq baan wadnaa, arrimo maxaa yeelay iska soo daba dhacayay oo soo isu soo taraayay ayaan caawa rabnaa qurba joogta beesha maxay ahayday qurba joogta reer City haddaan nahay inaan baaq gaadhsiino reer City iyo maxay ahayday dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya. Arrimahaasi waxay yihiin, inta dambe waxaa dhegahayga kusoo dhacayay dhibaatooyin isa soo tarayay oo ah ina maxay ahayday dadkii barakacayaasha ahaa ee maxay ahayday Cafartu ay dhulkoogii kasoo barakicisay. Si aad ogtihiinba, waxa ay badankoogu joogaan oo tirakoob loogu sameeyey Dan La Helay iyo Cadido meel la yidhaahdo oo Dan La Helay aan xaggaa maxay ahayday ka xigta koonfur. Marka dadkaasi waa dad barakacayaala. Dowladdu waxay u qorshaysay ina maxay ahayday raashin joogto ah bil kasta loo geeyo ayay dowladdu u qorshaysay. Waxaa kaloo dowladdu u qorshaysay, dowladda deegaanka Soomaalidu waxaa kaloo u qorshaysay dadkaasi lacago ina maxay ahayday ayaa loo qoray dadkaasi sidii welfare oo kale, oo qoys kastaba inta caruuray ka kooban yihiin ayaa maxay ahayday waxoogaa lacaga ay dowladdu ay u xaqday oo la siiyo. Waxa reer City uu ku kooban mahine waa waxa barakacayaasha maxay ahayday Etoobiya oo dhan xeer u yaalla weeyaan. Haddaba arrimihii caynkaa ahaa baa waxaa had iyo jeer aan maqalaa oo dhegahayga soo gaadha ina raashinkiina la lunsado oo niman halkaa maxay ahayday joogo oo dowladda deegaanka ambase maxay ahayday aan idhaahde degmada Afdam oy hoos yimaadaan, labadaa qabale ee inii sheegayo, Dan La Hele iyo Cadidaba ay hoos yimaadaan, waxay hoos tagaan qabalaha Afdam bay, waxay hoos tagaan degmada Afdam bay hoos tagaan labadaa qabale. Marka dhibaatadu waxa weeyaan raashinkii waa la soo qaadayaa, waxaa la keenayaa maxay ahayday Dan La Helay baa la keenayaa. Dan La Helay dadkii loogu talagalay lama siinayo, waa la iibinayaa. Cabasho fara badan baa naga soo gaadhay raashinkaa la lunsanayo ee la iibinayo ee lagu tarkifalayo wixii dadweynaha Ilaahay uga soo gooyo dowlad degaanka Soomaalida. Waxa kale oo la lunsaday oo hadda aan ognahay lacagihii sidaa maxay ahayday tabarucaadka ah loogu talagalay. Horta lacagtaasi waktigii loogu talagalay ee la bilaabay hadda 8 bilood way xidhnayd, lacagtaas lama keenin. Hadda lacagtii sideedii bilood dadkii u ururtay oo loogu talagalay in la siiyo ayaa caqabado xun oo fool xun baa yaa kasoo maxay ahayday baxay, ina lacagtii dadkii maxay ahayday qofkii shan ubada lahaa saddex ubada lacagtoodii la siiyo, qofkii afar ubada lahaa laba ubada lacagtooda la siiyo, kii saddex ahaa la siiyo maxay ahayday ilmo amba waxbaba la siininbaba. Waxaa kaloo dadkaas maxay ahayday laga qaaday lacag 200 oo bir ah oo la yidhi waa maxay ahayday waa cashuur ma aqaan, waa gibir baa la yidhi, ma waxaa la yidhi waa maxay ahayday qaadhaan aduu labadaa boqolla waa laga qaaday. Iyaka waxaa markaa loogaga qaaday baan anugu saan jeclahay ee la ii sheegay ee video lasoo duubayna aan ka dhegaystay ina 200 oo qaadhaan laga qaadayo si dadka inta kale in waxba ayna gaadhin loo gaadhsiiyo. Tiina waa la qaatay, cidna waxba lama gaadhsiiyo. Dhibaatooyinkaasoo fara badan ayaa soo baxay oo iska soo daba maxay ahayday tarmay. Waxa kaloo weliba inii ogahay Faarax iyo maxay ahayday Caliyow, inaad waad aragteen video baa maanta dadkii dhibaataysnaa ee Dan La Helay laga soo duubay. Videoga laga soo duubay waxaa jira oo soo socda video ay soo duub laga soo ay loo soo dirtay SRTV oo hadalkii dadkii dhibaataysnaa ee Dan La Helay joogay ayaa.
Maxaa yidhi, qabalaha kale Cadida jooga ay ka hadlayeen si loo beeneeyo oo dad reer Afdameeda ayaa dad laga dhigayaa inay dan la helay joogaan oo la wareysanaya. Wayna bilaabatay arrintaasi. TV-ga SRTV na way kasoo bixi doontaa. Marka waxaasoo dhan baa, dhibaatooyinkaasoo dhan baa jira. Waxaan inagu soo dhaweynayaa mikrofoonka Faarax Cutow, adaan kugu horreysiinaya in adeer aqoon-yahan abwaankaygii. Cabashadaasoo dhan baa jirta. Marka maxaad baab u diri lahayd dowlad degaanka iyo Ciisaha reer, maxaa yeelay, City jooga ee degmooyinka mas-uulka ka ah? Kusoo dhawow.
Waan dhowahay Malika, waan dhowahay, aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan wanaagsan ku taxanayaasha Radio Barbaarta City soo gaad iyo dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, khaasatan dadka degan gobolka City, haddii gudaha joogo, haddii dibadda joogaba, Ramadaan wanaagsan dhammaantiin. Waa arrin dhibaato leh, waa dhacdooyin soo noqda oo degaheena ku batay in biilkii yaraa ee loo diro dadkaa dhibaataysan ee laga dhacay maal waxay lahaayeen dhexda u joogsadaan niman lagu dhiibay maamulka inay dadkaa daryeelaan. Waa nasiib darro ku dhacay dadkeenna. Hore baa loo yidhi, moolis xumo maal guran ka daran. Dadkeenna waxaa haysata moolis xuma haysata. Haddii shilin laga diro qurbaha, haddii laga diro shilin dowlad degaanka Soomaalida, dadkaa xoolahoogii la dhacay ee banaanka jooga ee agoonta u badan, niman aan u naxayn ayaa wax loogu dhiibaa. Meel kale loo marin maayo oo cirka looga daadin maayo. Dadkani waa inay horta dadkooga u naxaan, waa inay u damqadaan dadka ay mas-uuliyadda u hayaan oo Ilaahayna kula xisaabtami doono, taariikhdana ay kula xisaabtami doonto. Amuurahaa soo noqnoqday eed sheegayso Maalikay waan la soconnaa. Waxaan baaq u diraynaa dowlad degaanka Soomaalida. Siiba anigu waxaan baaq u dirayaa dowladda degaanka Soomaalida, gobolka City nimanka maamulaha ee guddoomiyaha gobolka City yaan baaq aad iyo aad u culus u diraynaa. Waxaan leenahay, haddii aad gabteen inaad difaacdaan dadkaa xoolahooga marka la qaadanayay, ininkoo mas-uuliyaddooda hayaha inaad dadkaa difaacdaan, haddii aad gabteen dadka inaad jeedkiina wax uga ururisaan ood u dhex martaan magaalooyinka aada xakuntaan oo gobolka City ku yaala, halkay Dawanle ka noqotay iyo halkay Afdam ka noqotay, intaa magaalo oo waddanka ka soo jeedi way baahi tiri lahaayeen dadka soo barakacay maalkoogii la qaaday. Haddii aad intaasoo dhan gabteen, isku daya inaad waxa la iniigu dhiiba gaarsiisaan dadka halkaa jooga oo xoolahoogii la dhacay, maatidaa agoonta ah, dadkaa dadkoogii aabbayaashood ay ku bixiyeen naftooda difaaca dhulkan aad idinku ku nooshihiin eed mushaharka ku qaadataan. Waxaan baaq u diraynaa dowlad degaanka Soomaalida, dadka u xil saaran maamul wanaagga, qiimaynta dadka la qiimeeye ee gobolka gobollada kale ka dhacda gobolka City kama dhacdo. Dowlad degaanka Soomaalida waxaan leenahay, maxaa u diiday gobolka City in qiimaynta gobollada kale ee dowlad degaanka laga sameeyo laga sameyn waayo gobolka City, oo meel la qiimeeyo anaarshi iska yahay gobolka City badankiisu niman si allaaliya siday doonaan wax u maamula ay joogaan oo cidlo la haday? Arrintaasi waa calaamatu su-aal ku socota dowlad degaanka Soomaalida oo aan leenahay City miyayna ka tirsanayn dhulka la qiimeeyo ay dowlad degaanka u xil saaran tahay? Waa in si deg dega wax looga qabtaa amuuraha ka dhacaya galbeedka fog ee gobolka City. Musuq maasuqan baaxadda weyn ee la sheegayo ee meel walba meediyaha ku jira waa inay arkaan. Fidno weeyin, cidna ay hodhowto la maarayn karaynin hadday amuurtaasi sidaa kusii socoto. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dadka aqoon-yahanka, culamaa udiinka, Dhalinyarta, oday dhaqameedka gobolka City inay u sara joogsadaan si musuq maasuqa loola dagaalamo. Dhalinyarada dhulkan ininkaa leh, ininkaa dhexli doona. Nimanka magaalooyinka, degmooyinka maamulaya haddayna maamul garanayn, xoolahoodii ha iskaga noqdaan oo ha u dhiibaan. Magaalada iyo miyiga sida loo maamulo isku mid maaha. Dadkaasi haddii ayna karti u lahayn inay magaalooyinka maamulaan, ha u dhiibaan dhalinyarta soo kacday ee dhulka yeelan doonta. Nimankaayna hadday yihiin niman aan magaalada maamuli garayn, ha iska joogaan, adhigooga iyo geelooga ha ka difaacaan cadowga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waad mahadsan tahay, Abwaan Faarax Xuse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim baan leeyahay ku taxanayaasha maxay ahayday Radio Barbaarta iyo cid kastoo muslima oo adduunka korkiisa maanta joogta. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak baan leeyahay, Ramadaan wanaagsan, sanadkaa sanadkiisa caafimaad iyo bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyey iyo in ka badanba. Waxa kale oon ku dari lahaa cambaarayn iyo baaq baan isku yaan isku daraynaa. Waa in raggaa maxay ahayday dhibaatooyinka wada waa in la cambaareeyaa. War waxa weeyaan raggani maynan in yaroo yar damqasha mayna ku jirin kasoo jeeda maxay ahayday degmooyinkaas maxay dhibaatada dadka ay dhibaatada ku hayaan. Weliba waxaan Faaraxu inii soo sheeka dhaafay, dadka dalna helay jooga marka ay ashkatoodaan ambase ay waxii ka maqnaa ay raadiyaan, waxaa loogu daraa xadhig baa loogu daraa, waa la xidhaa. 9 oday baa la xidhay oo arrintaa darteed lagu xidhay. Marka waxa weeyaan dadkan ninka maanta isagu midida daabkeeda haya ee dadka masaakiinta ee soo barakacay, waar adaa waxbaa lagugu dhiibiyey quudi lagu yidhi, adduunyada isagu muu la ballamay kuwa uu maanta ubadka uu maanta dhalay beri inay agoomoobayaan amba ay barakacayaan muuna ka fikirin. Waxaan anigu baaq u dirayaa ninka wasiirka beeraha ah ayaa u xil saaran oo maxay ahayday loogu dhiibaa wax alle wixii macaawinaada ay dowladda federaalka iyo dowladda maxay ahayday deegaanka Soomaaliduba. Ninkaas wasiirka beeraha ee kililka shanaad ayaa ka mas-uula. Isagaan baaq u dirayna oon leenahay waar dadkan waa shaqaalahaagii, waa dadkii aad u dhiibtay raashinka, waa dadkii lacagaha aad u dhiibtay, inuu la xisaabtamo oo dhibaatadan meesha jirta uu kala xisaabtamo weeyaan. Nimankan meesha jooga, amba Afdama joogaan amba Shiniila ha joogaan amba meel kaleba ha joogaan, ee gobolka City ka soo jeeda ee iyakuna maxay ahayday dhibaatada samaynaya ee maxay samaynaya musuqa samaynaya ee wax isdhaafdhaafinaya, in lala xisaabtamo weeyaan iyakana. Waana cambaaraynaynaa annagu haddaan nahay qurba joogtii reer City, haddaan nahay cambaarayn baan korka uga soo tuuraynaa. Hadalka hadda waxaan u gudbinayaa walaalkay Cali Kala Geeyaan u gudbinayaa. Caliow, adiguna bal maxaad ka odhan lahayd baaqaa iyo cambaaraynta inaad?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malika, inadeer aad baad u mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak baan kuleeyahay. Waxaan aad u hambalyeynaya raadioga Barbaarta City soo gaadh inta ku xidhan oo dhan, meel kasta ay joogaan, beesha Ciise oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Intaa markaan ka gudbo, anigu waxaan arrintaa ka odhanayaa, arrintani horta dhulka maanta dhibaatada dadku haysata ee dadka masaakiinta ee dadka mas-uulka ka ah loogu dhiibay, wax loogu dhiibay inay gaarsiiyaan ee dhexda u fadhiistay, aad baan u cambaaraynayaa ugu horreyn. Marka xigtana waxaan aad u cambaaraynayaa guddoomiyaha gobolka City, arrinkaasi isagaa ka mas-uul ah, iyo dowladda maaragtay kililka, dowladda dowlad deegaanka Soomaalida inay arrintaa indhaha u furto. Dowladdii dhacday ee la riday, korobsigii iyo maaragtay arrimihii xaquuqul insaanka ay ku xadgudbaysay, haddii tanina ay rag kale oo caado qaataa ay yimaadaan meeshii oo ay sidii oo kale u dhaqmaan, haddeed ma dul qaadanayna haddii aan nahay anaku beesha Ciise. Walaalaha halkaasi ku dhibaatoonayo, dadka wax loogu dhiibay inay sideeda u gaarsiiyeen ba fiican. Hadal kolley waad dhamayseen. Anigu kolley waxaan ku darayaa in aan dowladda dhexe iyaduna ay indhaha furto. Wax badan baa loogu dhiibaa oo kilil kasta loogu talagalay, ama gobol kasta ama degmo kasta ama qabalo kasta ha idhahdee loogu talagalay.
Lacag budjea loo footeeyaa oo dadkaas in dhibaatada haysa laga bixiyo oo wax yaroo dakhliga la siiyaa. Haddii wixii dhexda loo joogsaday oo qayb laga goostay oo qof kastoo wax loogu dhiibo, sheekadii dee awalba jiri jirtay ee qoladii hore ay sameynayeen, haddii kuwana ay sameeyaan, dee haddeed waxaa annaka noo yaallo haddii aan nahay qurba joog inaan farta ku fiiqno, inaan qof kasta oo meel kasta loo dhiibay amba guddoomiye meel looga dhigay oo isagu arrimo caynkaasoo kale la yimaado, haddeed waxaan aan isku dayaynaa amba haddeed aan iftiiminaynaa inaan magacoogaba sheegno haddeed oo nidhaahno hebel waxaa buu sameeyey, halaga qabto maaragtay ummadda halaga qabto nidhaahno. Haddeed iskuma aamusayno, wax walbana waan sheegaynaa. Anigu waxaan leeyahay dadkaa wuxoogii hala siiyo, si saxana loo siiyo, si cadaaladna ha loogu qaybiyo. Haddii taa dhici weydo, qof walba halkaasaan ka sheegi doonaa. Dowladda deegaanka Soomaalidana iyadana waxaan usoo jeedinaynaa baaq inay arrinkaasi ay ka joogsato, arrinkaa inay ay xoogga saarto oo ay farageliso oo ay tidhaahdo qiimeyn, sidaa imika uu soo sheegay aqoon-yahan Cute amba abwaan Cute soo sheegay in dowladdu ay wixii dadka loogu dhiibay ay qiimeyn ku samayso qof walba oo degmo joogo. Haddii kale dee dadka masaakiinta ee xoolo dhaqatada ee wixii ay cuni lahaayeen abaarta ku dhacday, biyo haysana baadna haysanin, wixii ay wax loogu dadkii wax loogu dhiibay hadday dhexda u joogsadaan oo kiiba intaasoo bursan ka gooyo, haddii 500 loogu dhiibo 200 goosto, haddii 1000 loogu dhiibo 300 goosto, dee waxaasi waa dhibaato weeyaan, waana foolxumo. Haddaan imika hortegi weynana dhibaato weyn baa soo socoto. Intaasaan anu kusoo gabagabeynayaa, waana idin salaamayaa dhammaan inta ku xiran Radio Barbaarta soo gaadh. Asalaamu ullahi calaykum.
Waad mahadsantahay Caliyow. Arrin kalena waa aan iniigu daro, arrin kalena aan iniigu daro. Waxaa jirta, maxay ahayday, waad ogeydeenoo Shiniile dhakhtar baa yaa la dhagax dhigay, soo ma? Waxaa dhacday dhakhtarka Shiniile maalintii dhakhtarkaa Shiniile la dhagax dhigay, dhakhtar kale ayaa gobolka Liibaan la dhagax dhigay.
Sax.
Dhakhtarkii gobolka Liibaan uu dhammaaday.
Sax.
Inuu hawlgalo in yar baa uga hadhay.
Sax.
Kii Shiniilena waxaa igu maqaalo ah, inkastoo meeshii anu aanan joogin, waxaa igu maqaalo ah xitaa meeshii la dhagax dhigay lama xaadxaadina xitaa.
Waa arrin
waxyaabaha u baahan qiimaynta inay dowladda kililku lacagta ay bixiso waxay ku baxday inay daba gasho la qiimeeyo dadkan loo dhiibay lacagta. Waa kow. Waddadii la odhan jiray Afdam baa laga soo bilaabayaayo halkaasay maraysaa ilaa iyo maxay waxay isku xidhaysaa Allaale iyo Beriweyn iyo Dalleelay isku xidhaysaa la odhan jiray. Waddadii waa la bilaabay, waxaanan dhowr iyo 20 kilomitr dhanayn ayaa lasoo waday, halkii baa lagu joojiyey, halkiiba ayay qalabkii halkii buu yaallaa, lacagteedana waa la bixiyey, dhakhtarka lacagtiisa waa la bixiyey. Dawladdu ma lacagunbay iska bixinayo? Dawladda kililka Soomaalidu ma lacagunbay iska bixinaysaa aanan dadkii la dabagelayn oo maxay shaqada u socon weyda la odhanayn oo dadkii la qiimeynayn?
Arrintaas horta way jirtaa Maalika. Haddaan ku dara in yar, horta sidii hore dowladdii hore ee kolley dhacday ee Cabdi Iley waxyaabihii laga bartay waxaan arkaynaa hadda inaa haddana uu dib usoo noqonayso. Sana hore waa u sheegnay, qaybtii hore uga hadalnay. Anigu waxaan leeyahay arrimahaasoo dhan haddii sideyda dowladda ay u fulin weydo amba dadka hawsha loo xil saaray ay sideeda u fulin waayaan, ay la xisaabtami waayaan, annaku haddeeta qurbajoog haddaan nahay iyo de dadka kolley degaanada joogo, degaan kasta oo wax laga qabanayaba dadkii loo xil saaray waan tilmaamaynaa. Annaku inaan tilmaamana anu ku qasbannahay, uma aamusayno. Wax badan oo sidii loogu talagalay aana noqon baan arkaynaa. Haddana wax feedback amba wax maaragtay inay wixii la qabtay amba halkay marayso iyo halkay wixii waxa soo biiray iyo wax hakiyey, waxaasoo dhanna wax ma hayno, maaragtay warbixina ma hayno. Marka waxaa loo baahan yahay haddeed in arrintaas xoogga la saaro. Aan u odhan lahaa dadka jooga gobolka City xagga.
Cali oo inaadeer, waa runtaa, waxa weeyaan maxaa yidhi dhibaatada meesha way ku badan tahay. Waxaase inaadeer waxaad moodaa meesha dad qawlaysata inay joogaan baad moodaa, Caliow. Waxaa hadda barnaamijka madaxiisiina waa sheegay, mar labaadna waa ku celinayaa, SRTV Ayaa waxay isku dayaysaa inay dad Afdam jooga ay ka dhigto inay dad dal la helay degan ay yihiin, oo hadalkii iyo baaqii iyo calaacalkii maanta odayaashii hadlayee dal la helay deganaa ayaa la rabaa arrintooda in lagu baabi'iyo oo national TV-ga, maxaa yeelay, deegaanka Soomaalida laga soo sii daayo. Taasina waxa weeye shame on them, waa foolxumo weyn taa hadday sameeyaan, waa foolxumo, foolxumo ugu weyn. Waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa, barnaamijka uu dhammaaday. Ilmaadeer, waxaan leeyahay, maxaa yeele walaalahayga dhegaysanaya taxanayaasha ah, aad baan inii soo salaamaya. Ramadaan kariim baan leeyahay. Ilaahay, maxay ahayday, bishaa barakaysan hana siiyo khayrkeyga iyo, maxay ahayday, wanaageyga. Nin kastoo reesitina aad iyo aad baan u salaamayaa. Soomaali Maxamed oo dhanna aad baan u salaamayaa. Muslin oo dhanna waxaan leeyahay, Ilaahay bishaa barakaysan ee Ramadaan khayrkeeda ha ina wada siiyo. Ilaahay dhulkeenana nabad ha inooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad la socoteeni waa Radio Barbaarta City soo gaadh oo ka soo gala channelka YouTube-ka iyo aaladda Facebooka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.